Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaanba meel kastoo caalamka aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada warka Wadanka TV xaruntiisa magaalada. Iminkana qodobada warka ugu doorkaroon: Ra-iisul Wasaare Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo kusii wajahan magaalada Dhuusamareeb. Wakiilo kala matalaya Soomaaliya iyo Somaliland oo Nairobi ku kulmaya. Cabdikariin. Horaantii bishan, Madaxweyne Trump ayaa sheegay in warqad qurux badan uu ka helay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Iiraan oo sheegtay inay isdifaacday kadib markii uu Mareykanka kusoo rogay xayiraad dhanka internetka ah, iyo mas-uuliyiin ka kala socda labada aqal oo kusii jeeda magaalada Cadaado. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka idinkuga heyno. Haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana wadooyinka magaaladaasi la dhigay ciidamo badan oo loogu talagalay inay xaqiijiyaan ammaanka wafdiga kusoo wajahan magaaladaas. Shalay ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray wafdi horudhac u ah safarka la filayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tago magaalada Dhuusamareeb, waxaana horey magaalada ugu sugnaa wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaanaha labada aqal ka tirsan. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Dhuusamareeb ayaa imaanaya kadib markii dowladda ay ku guuleysatay in ay la heshiiso kooxda Ahlu Sunna iyo sidoo kale shilo qorshihii Xaaf uu muddada ku kororsanayay. Wakiilo kala matalaya Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowaan la filayo inay kulan ku yeeshaan magaalada Nairobi. Wakiilo kala matalaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa beri oo Talaado ah lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kulankan ka dhacaya magaalada Nairobi waxaa ka qaybgalaya wakiilo matalaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb qaadan doona noqonaya wakiilo ka socda beesha caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa kulanka Nairobi ku matalaya agaasimaha guud ee madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Fuursade iyo kaaliyaha agaasimaha madaxtooyada Cabdisataar Geele. Waxaa sidoo kale la filayaa in Somaliland kulanka Nairobi ku matalaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, maareeyaha hay-adda duulista hawada Maxamed Cabdi Rodol iyo wakiilka Somaliland ee dalka Kenya Baashi Cawil Cumar. Wakiilada ka qaybgalaya kulanka dhex maraya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa ka mid ah safiirka Turkiga u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland Olkan Beger, wakiilka ururka IGAD u qaabilsan Soomaaliya iyo wadamada Badda Cas Doctor Maxamed Gooyo, danjiraha Midowda Yurub ee Geeska Afrika Alexander Rondos, madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska ee Hargeysa Stuart Brown iyo saraakiil kale. Kulanka ayaa la filayaa in looga hadlo sida ugu macquulsan ee xal loogu heli karo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo sanado ka hor joogsaday, waxaana kulanka soo qabanqaabisay xarunta xalinta khilaafaadka ee Center for Humanitarian Dialogue ama HD. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo siyaasadda dib ugu soo laabtay iyo sababta keentay. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, sidoo kale horey usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, ayaa shaaca ka qaaday inuu dib ugu soo laabtay siyaasadda uu muddo ka maqnaa. Siyaasigan ayaa iska casilay xilka madaxweynaha maamulka Galmudug kadib arrimo caafimaad oo lasoo darsay, waxa uuna xilligaa kadib go'aansaday in uu siyaasadda isaga fadhiisto kadib talooyin caafimaad oo la siiyey. Qoraal uu soo saaray Master Guuleed ayuu hadda ku sheegay in uu siyaasadda dib ugu soo laabanayo kadib markii ay meesha ka baxday xaaladii markii hore kaliftay inuu siyaasadda isaga fadhiisto. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Galmudug in uu hadda bilaabay unkida xisbi siyaasadeed oo weyn, waxa uuna xusay in xisbiga cusub ay sameynayaan bahwadaag la noqon doono xisbiyo kale oo dalka ka jira. Cabdikariin Guuleed ayaa horey waxa ay isku xisbi ahaayeen iyo koox madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda hogaamiya xisbi siyaasadeed ee dalka ka jira. Lamana oga in labada siyaasiyahan ay siyaasadda ku kala tageen iyo in mar kale ay isbahaysi noqon doonaan. Mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal oo kusii jeeda magaalada Cadaado. Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wafdigan ku wajahan magaalada Cadaado ayaa u badan xildhibaanada kasoo jeeda magaalada Cadaado iyo qaar kale oo ka mid ah xildhibaanadii laga soo doortay Cadaado kana soo jeeda deegaanada Galmudug. Xildhibaanadan ayaa u tegaya Cadaado xiisada siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay.
Deegaanada Galmudug, waxaana suurtagal ah in wafdigan ay la kulmaan madaxweynaha Galmudug oo hadda jooga deegaanka Godinlabe, lagana yaabo in uu Cadaado yimaado. Wafdigan ayaa magaalada Cadaado kula kulmi doona waxgaradka halkaasi ku dhaqan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, lamana oga in wafdigan Cadaado u tagayaan xaldoonnimo iyo in ay uga sii darayaan xiisada siyaasadeed ee hadda ka taagan. Magaalada Cadaado ayaa isku diyaarinaysay in ay martigeliso doorashada shakiga ku jiray ee baarlamaanka iyo hogaanka Galmudug. Hase ahaatee, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xalay shaacisay in doorashada ka dhaceyso magaalada Dhuusamareeb. Iiraan oo sheegtay inay isdifaacday kadib markii uu Mareykanka kusoo rogay xayiraad dhanka internetka ah. Iiraan ayaa sheegtay inay ka guuleysatay weerar danabeed dhanka internetka ah oo uu Mareykanku kusoo qaaday, kaasoo lagu bartilmaameedsaday kaabayaasha ciidamada. Waxaa soo baxayay warar sheegaya in Washington ay dhulka ku dhigtay oo ay jug weyn gaarsiisay hanaanka laga xukumo gantaalada Iiraan, iyadoo ka argudanaysa roonkii laga soo riday. Sidoo kale, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Iiraan ee Maxamed Javad Azari Jahromi ayaa wararka beeniyey, isagoo sheegay in Mareykanku arrintan isku dayeen balse ay ku guuldareysteen. Sidoo kale, wararka kale ee na soo gaarayana waxaa ka mid a wasiiro loo haysto inay wadeen qorshe lagu qaarijinayo madaxweyne ku-xigeenka ee dalka Kenya. Sida uu ku waramay wargeyska The Standard, wasiir ka tirsan dowladda Kenya ayaa beeniyey eedeyn loo soo jeediyey oo ahaa in uu waday qorshe uu ku dili rabay madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto. Saddex wasiir oo uu ku jiray wasiirka ganacsiga Kenya Peter Munya ayaa tegay xarunta dembi baadhista oo looga yeeray si wax looga weydiiyo eedeymaha sheegaya inay u hanjabeen madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana ka mid ahaa eedeymaha mas-uuliyiintani loo haysto inay yeesheen kulan qarsoodi ah. "Waxaan caddeynay inaysan jirin goob aan kulan qarsoodi ah ku yeelanay oo ku saabsan arrintaasi," ayuu yidhi Munya. Sababta ay dilka ugu maleegayeen wasiiradan la eedeeyey ayaa lagu sheegay inay doonayeen inay hor istaagaan dadaalada madaxweyne ku-xigeenka uu ku doonayo inuu u tartamo doorashada madaxweynaha ee dalka ka dhacaysa sanadka soo socda. Madaxweyne Donald Trump oo warqad cajiib ah u diray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa warqad cajiiba ka helay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Kim Jong Un ayaa ammaanay warqadda, waxa uuna sheegay in uu si weyn uga fikirayo waxyaabaha xiisaha leh, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee KCNA. Waxa uu sidoo kale ammaanay Mr Trump dhiirigelin weyn. Waxaa faahfaahin ah oo ku saabsan qoraalkan weli lama shaacinin. Aqalka Cad ayaa warqadda ku xaqiijiyey fariin ay u direen wakaalada wararka ee Reuters. Warqad ayuu diray madaxweyne Trump iyada oo labada hogaamiye ay dhex martay fariimaha qoraalka marar badan, ayay tiri afhayeenka Sarah Sanders. Horaantii bishan, madaxweyne Trump ayaa sheegay in warqad qurux badan uu ka helay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Ma shaacinin warqadda uu Trump u diray Mr Kim Jong. Wadahadalada u dhexeeyay Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa horseeday kulan labada hogaamiye ku dhex maray Vietnam bishii February. Warqadan ayaa ah horumar weyn tan iyo inta uu istaagay wadahadaladii u dhexeeyay labada dal, sida uu sheegay wariyaha BBC-da. Sida ay warbaahintu sheegtay, Mareykanka ayaa ku adkaystay Kuuriyada Waqooyi inay ka tanaasulaan barnaamijkooda nukliyeerka, halka Pyongyang ay dooneyso in cunaqabateynta laga khafiifiyo. Si kastaba ha noqotee, bilihii ugu dambeeyay madaxweyne Trump ayaa si diiran ula hadlayay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Sacuudiga oo Somaliland ku amartay inay warqad rukhso ah kasoo qaadato dowladda Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa shuruud hordhigtay maamulka Somaliland, taas oo la xiriirta xoolaha Soomaaliya ee sanadkan loo dhoofinayo dalka Sacuudiga. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Somaliland u dirtay warqad ay ku sheegayso in warqadda caafimaadka xoolaha Soomaaliya ee xajka sanadkan ay bixinayso dowladda federaalka ah, halkii ay ka bixin jirtay Somaliland. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland ayaa sheegay in aysan aqbalin go'aanka dowladda Sacuudiga ka soo baxay. Xoolaha Soomaaliya ayaa inta badan laga dhoofiyaa dekedda magaalada Berbera ee ay maamusho Somaliland, waxaana ay bixin jirtay warqadda caafimaadka xoolaha.
Sanad kasta ayaa xoolo malaayiin ah oo kala ah ariga iyo lo'da iyo geela loo dhoofin jiray Sacuudiga, waxaana dowladda Sacuudiga ay hadda go'aansatay in xoolahaas ay kala xiriirto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga go'aanka Sacuudiga sida uu saameyn ugu yeelan doono xoolaha loo dhoofiyo Sacuudiga ee inta badan loo adeegsado udxiyada xajka kadib. Somaliland ayaa hadda wajahaysa laba daran mid dooro: in ay hoos tagto Somaliland iyo in ay weyso malaayiin doolar oo kasoo geli jiray dhoofka xoolaha. Daawadayaal, warkii oo idinkaga imaanayay Wadanka TV waa naga intaa. Halka warkan warkiisa xigana aan dib hawada ku kulmi doono, waxaan idin leenahay aniga iyo inta igala qayb gashay barnaamijka sidaas iyo nabadgelyo.